Munaasabadani ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaana lagu daahfurayay kor u qaadista hawada Soomaaliya oo dib u habeyn iyo qalabeyn lagu sameeyay, waxaana daaha ku rogay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Munaasabadani waxaa ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani ku sugnaa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowso Cismaan Cigaal oo munaasabadani hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in farxad gaar ay u tahay dowladda Soomaaliya maadaama la daahfurayo kor u qaadista hawada Soomaaliya, islamarkaana ay sheegtay in 20 milyan sanadkiiba laga helo hawada Soomaaliya, sanadka soo socdana ay rajeynayaan mid tani ka ballaaran.
Roughly 20 milyan bay soo saartaa hay'addan hawadeeda keli ah sanadkii. Waxaan rabnaa inaan laba jibaar ka dhigno sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, oo dakhligaas maanta ay hay'addan soo saarto uu laba jibaar noqdo iyo ka badanba, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo mataqaanaa ka shaqaynayna qalabkii saxda ahaa inaan helno, tababarkii loogu talagalay inaan helno.
Maariyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in maanta uu daahfuro kor u qaadista hawada iyo qalabeyn lagu sameeyey hawada Soomaaliya si looga hago diyaaradaha imaanaya Soomaaliya.
Ayaa ICAO vice president uu speech jeedinayay wuxuu soo qaantay halbeeg ah, erey ah: haddii waddan wax rabo oo rabitaan uu ku jiro, skillskii ama khibraddii loo baahnaana dadkiisu ay leeyihiin, wuu gaaraa. Tusaalena waxaa idinku filan waddanka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligani ay diyaar u tahay in la casriyeeyo qeybta hawada Soomaaliya ee diyaaradaha laga hago, islamarkaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya horumaro kala duwan xilligani ay ku tallaabsanayso.
Maanta waa maalin kale oo runtii sumad gaar ah inoo leh haddaan nahay Soomaali. Sharaf weyn ayay, wasiir, runtii Soomaali u tahay, aniga ii tahay, adiga u tahay, wasaaradda u tahay, dhammaan inta Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba u tahay. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay horu socoto. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay rajo aada u wanaagsan inay leedahay. Maalin muujinaysa Soomaaliya inay dhaqaaqday runtii oo ay meel wanaagsan ay u socoto. 10 sano ka hor halkaan isay ahayd, ciddii taqaanay ama joogtay way garanaysaa. Maantana say tahay waa ujeednaa. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka soo dhaqaaqnay from G to A. Waxaan sameynaynaa inaan dhahno European style baan joognaa iyo halkaasaan maraynaa. Waxaan filayaa si aada u xoog badan inaan usoo dhaqaaqnay runtii.
Ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku sameeyey qeybta laga hago diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.